Hay'adda Sirdoonka iyo Nabad Sugidda Qaranka NISA ayaa sheegay inay gacanta ku dhigtay shabakad ka tirsan ururka Al-Shabaab oo isku xiran kana kooban ilaa iyo shan xubnood, kuwaasi oo lagu eedeeyay inay qorsheynayeen in si qarsoodi ah ay usoo galaan magaalada Muqdisho si ay u fuliyaan falal lid ku ah amniga iyo xasiloonida caasimadda. War ka soo baxay NISA ayaa lagu sheegay in sirdoonka qaranka si dhow ula socday dhaqdhaqaaqyada shabakadan iyo dhagaraha ay maleegayeen, islamarkaana howlgal qorsheysan lagu soo qabtay noocyo kala duwan oo qaraxyo ah, hub iyo gaadiid, kuwaasi oo la tuhunsan yahay in loo diyaarinayay fulinta weeraro argagixiso ah. Hay'addu waxay intaasi ku dartay in shabakadani oo ka tirsan Al-Shabaab loo gudbin doono hay'adaha cadaaladda si loo marsiiyo sharciga, iyadoo loo raacayo nidaamka cadaaladda ee dalka. NISA ayaa ugu mahadcelisay muwaadiniinta Soomaaliyeed wada shaqeynta joogtada ah iyo taageerada ay la garab taagan yihiin ciidamada amniga, iyadoo ku boorisay shacabka inay sii xoojiyaan la shaqeynta hay'adaha ammaanka, islamarkaana ay soo gudbiyaan xog kasta oo khatar ku ah amniga ama la xiriirta ururada Al-Shabaab iyo sidoo kale Daacish, iyagoo adeegsanaya lambarada rasmiga ah ee lagala xiriiro hay'adaha amniga iyo sidoo kale goobaha markaasi ay ka dhow yihiin ciidamada ammaanka ee nabad sugidda ku qoran.
Wararka, warbixinada, waraysyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama kusoo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo Ingilish labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.